بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Islaameen. Barnaamijkana maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso tii ugu cajiibsanayd uguna yaabka badnayd. Qisadanna waxay ku saabsiisan tahay nin fanaan ahaa ama heesa ahaa oo u dhashay dalka Spain oo Spanish ahaa oo islaamay, kuna islaamay heesaha. Waa cajiib iyo yaab iyo yaabka yaabkeed oo heesahan ama lagu islaami karaa. Walaalayaal, qisadan marka ay inoo dhammaato waxa aynu insha Allahu tacaala dareemi doonnaa oo aynu dhammaanteen wada ogaan doonnaa hadiyaddii ugu weynayd adduunka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si sahlan oo fudud inagu deeqay. Hadiyaddaasna waa hadiyadda Islaamka. Walaalayaal, qisadan ila wadaaga oo dhegihiinna markaana amaahiya muddo yaroo kooban. Qisadan waxay ku saabsiisan tahay, walaalayaal, ninka reer Spain ee magaciisa la dhaho markaa Romero Roman. Ninkan wuxuu ahaa nin fanaan ah oo ku takhasusay heesaha loo yaqaano classic musicada. Wuxuu ka gaadhay heer aad u sarraysa. Wuxuu helay shahaadada doctorada ah oo isagoo takhasuskiisuna uu yahay heesaha classicada. Kadibna wuxuu noqday professor ama ustaad ama macallin jaamacadeed. Ninkaasi haddaba wuxuu doonay in uu baadho heesahan uu ku takhasusay ee loo yaqaano classic musicadu asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan. Dabcan reer galbeed ayaa sheegan jiray oo dhihi jiray heesaha classicadu waxay ka soo jeedaan dadkii reer galbeedka ahaa, ama Greeg ha ku sheegaan ama Roman ha ku sheegaan. Laakiin ninkaas ayaa cilmi baadhis sameeyey iyo buxuuthaad iyo markaa baadhis uu ku samaynayay diraasad. Wuxuu markaa baadhay raadadkii iyo aathaartii laga soo gaadhay dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaan jiray dalka Spain ee dowladdii Andalusiyiinta. Kutubo badan ayuu helay. Kadibna wuxuu ogaaday in heesaha classikadu ay asal ahaan ay ka soo jeedaan nashiidooyinkii ay qaadi jireen muslimiintii ku noolayd dalka Spain. Nashiidooyinkaas oo macno aad u weyn xambaarsanaa oo lagu ammaani jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laguna ammaani jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kalena lagu qeexi jiray sifooyinka Ilaahay, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Walaalayaal, ninkii Romero Roma la odhan jiray saameyn weyn bay ku samaysay nashiidooyinka uu akhrinayo, waxayna qalbigiisa ku riday in uu soo islaamo. Walaalayaal, sida aynu ognahay dalka Spain ama Spanishku waa dal Kristan ah intooda badani, haystana madhabka loo yaqaano Katholiga. Katoligaduna waxay rumaysan yihiin saddexoolaha ama Trinitiga ama taaluudka, Ilaaha saddexoolaha ah ee ay sheegaan inuu hal isku noqday. Subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan galnaye. Kolka walaalayaal, nin bii'ada iyo deegaanka ku soo koray ayuu ahaa. Isaga shakhsiyan markii horeba kumuu qanacsanayn diintan markaa taaluudka ama Ilaaha saddexoolaha ah, oo wuxuu noqday markaa atheist ama qof markaa Ilaahay dafira ama jiritaanka Ilaahayba diidan. Laakiin markii uu akhristay nashiidooyinkan iyo markaa waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu kelida u yahay iyo sifooyinka wanaagsan ayuu ka helay. Aad baan u caashaqay, kalgacayl aad u xad dheerna wuu u qaaday markaa Ilaaha markaa kelida ah. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu baadho taariikhdii iyo siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ogaaday halgankii dheeraa ee uu soo galay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ee aanu marnaba mowqifkiisu iska beddelayn oo caqiidadiisu marnaba aanay isbedelaynin xaalad kasta iyo duruuf kasta uu ku jiro sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana wuxuu ku jeclaaday nebiga xabiibka ah ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninka markaa qalbigiisa ayuu ka islaamay ama uu Ilaahay kelinimadiisa uu ka qirtay. Sidoo kale walaalayaal, ninkaasi wuxuu deganaa magaalada la dhahdo Qarnata ama Karanada loo yaqaano, oo ka mid ahayd magaalooyinkii waaweynaa ee dowladdii Andalus. Magaalada uu deganaa waxaa ku yaalay masaajid dad muslimiina ay lahaayeen. Kolkaas salaada subax iyo salaadaha badankooda Qur'aan ayaa lagu akhriyi jiray. Marka salaada subax marka ay gaadho ayaan soo kici jiray, buu yidhi Romero Roman.
Markaan soo kaco, sababtaan usoo kacay maaha inaan salaad tukado ama aan muslimiinta kala qayb galo salaadooda iyo markaa cibaadada ay ku guda jiraan, ee keliya waxaan anigu usoo kici jiray subaxaas in aan dhegaysto Qur'aanka lagu akhrinayo markaa masaajidka. Wuxuu dhahay Qur'aankaas ayaan ka helay, maadaama isagu uu ahaa nin fanaan ah, gaar ahaanna uu yahay nin doctor ama professor ah, wuxuu aad u garanayay oo uu qiimayn karayay waxa loo yaqaano luuqda iyo laxanka iyo dhawaaqa bani aadamka. Wuxuu aad u jeclaaday markaa Qur'aanka Kariimka luuqdiisa iyo laxankiisa iyo dhawaaqiisa. Wuxuu soo iibsaday markaa album way ku duuban tahay cajilado uu duubay markaa qaarigii weynaa ee Sheekh Cabdilbasid Cabdusamad raximahullahu raxmatan waasica. Cabdilbasidna walaalayaal waxaanu naqaanaa inuu ka mid yahay qura'da waaweyn ee caalamka Islaamka. Marka walaalayaal, Cabdulbasid ayuu dhegaystay. Wuxuu dhahay markii aan dhegaystay Qur'aanka Kariimka bisawti, yacni codkay Cabdilbasid aan ku dhegaystay, wax khalal ah ama wax gef ah ama qalad ah oo ku saabsiisan muusikadiisa maan helin buu yidhi. Dabcan muusikada uga jeeda isaga waxa weeye waa laxanka iyo luuqda iyo dhawaaqa Qur'aanka, qaabka loogu dhawaaqayo iyo codka macaan, wax qalad ah ama khalal ah kamaan helin buu yidhi. Aad baan usii jeclaaday buu yidhi markaa Qur'aanka Kariimka. Dabadeedna walaalayaal, waxaa ii yimi buu yidhi niman dhalinyaro ah oo ka yimi dalka Maqrib ama Morocco. Nimankaa dhalinyarada ahi waxay ahaayeen niman muslimiina, laakiin waxay doonayeen inay igu macsuumaan xaflad ka dhacaysay dalka Maqrib ama Morocco ka dhacaysay oo lagaga hadlayay oo lagu falanqaynayay nashiidooyinkii qadiimiga ahaa, ama si kale haddaynu dhigno klassikadii qadiimiga ahayd, siduu isagu u dhigay markaa hadalka. Kadibna walaalayaal waan israacnay buu yidhi, waxaan tagnay dalka Morocco. Markaan dalkii Morocco tagnay, waxaan si khaas ahaana waxaan tagnay buu yidhi magaalada la dhahdo Tatwan. Magaalada markaan tagnay ayaa dhalinyaradii waxay galeen meel masaajid ah, salaadii ayay doonayeen inay oogaan oo ay tukadaan. Aniguna wuxuu yidhi maadaama aanan muslim ahayn, masaajidka bannaankiisa ayaan iska istaagay anoo halkaa ku dul wareegaya masaajidka oo sugaya markaa nimankii dhalinyarada ahaa. Subxaan Allah, haddaba cajiibka dhacday iyo sheekada dhacday waxay ahayd, salaadii markii la galay ayaa salaada waxaa tujinayay dadka muslimiinta ahaa nin markaa oday ahaa, waayeela, sheikh weyn oo ahaa markaa imaamkii masaajidka tujinayay. Sheikhaas haddaba wadaadka ahaa ee waayeelka ahaa ayaa wuxuu akhriyay aayad Qur'aana. Aayadihii Qur'aanka ahaabaa saameyn weyn bay ku yeesheen ninkii Romero Roman lo odhan jiray. Wejigiisii baa isbedelay, indhihiisii baa markaa ilma ay ka buuxsantay, wuu ooyey, gebigiisiibaa si kale ayuu noqday. Qur'aankii buu dhegaystay. Dabadeedna dhallinyaradii baa salaadii ka soo baxay, waxay ku soo laabteen ninkii Romero Roman oo markaa wejigiisu isbedelsan yahay oo qaab kale uu yahay gebigiisuba. Way la hadleen, waxay ku dhaheen maxaa dhacay? Waxay u maleeyeen in ehelkiisii ama faamilkiisii ay ku timi shil ama dhib ay soo gaadhay. Wuxuu dhahay Romero Roman, waan hadli kari waayey, gebigayguba waxaan ahaa maqane jooga ah. Kadibna waxaan idhi waxaan doonayaa inaan ku laabto magaaladii aan ka imi ee Garnaada la odhan jiray. Waxay dhaheen maxaa dhacay? Wuxuu yidhi cidna war maan sheegine, waxaan doonayaa inaan ku laabto iminka magaaladii Garanaada. Waxay ku dhaheen sunnagii xafladda inaan ka qayb galno aynu nimi. Wuxuu yidhi maya, Garanaada ayaan doonayaa. Gaadhigii baan raacnay, safar baan galnay, sidaasaan ku tegey buu yidhi magaaladeydii aan u dhashay Garanaada. Wuxuu dhahay xaafadaydii ama gurigaygii baan galay, carruurtaydii baan hadyaddii aan u sidii baan siiyey, kadibna musqushaan galo, waan qubaystay, waan soo baxay, waxaan imi buu yidhi goob masaajid ah, meel masaajid ah baan soo galay. Markaa muslimiintii way i yaqaanaanoo masaajidka xaafadayda agteeda ayuu ku yaallaa. Kolkaa markii ay arkeen waxay ii moodayeen inaan soo booqday un. Waxaan idhi waxaan doonayaa inaan salaada tukado. Waxay dhaheen oo miyaad islaamtay? Maya baan ku idhi buu yidhi. Dabadeedna walaalayaal ninkii waxay ku dhaheen muslimiintii shahaadada waa in lagu qabtaa. Shahaadadii baa loo qabtay, kelimadii tawxiidka ahayd, sidaas baanu ku islaamay. Kadibna wuxuu bartay qaabka loo tukanayo salaada. Ninkii Romero Roman wuxuu noqday nin muslima, magaciisana wuxuu la baxay Cabdusamad, isagoo ku dayanaya markaa magacii Sheekh Cabdilbaasid Cabdusamad raximahullah. Walaalayaal, maadaama uu ahaa nin caana oo maalqabeenna ah, fanaanna uu ahaa, heer sarena uu ka gaadhay heesaha iyo fanaannimada, Waxaa markiiba weerar ku soo qaaday saxafiyiintii iyo joornaalistayaashii oo meel walba ku qoray dacaayadiisa, dhaleecayntiisa iyo caydiisaba. Waxaa maqlay markaa ninkaasi inuu islaamay safiirkii u fadhiyey dalka Spain Sacuudi Arabiya. Safiirkii baa markaa warqad u soo diray, wuxuu ku dhahay: waxaan kugu macsuumaynaa inaad tagtid adiga iyo haweenaydaaduba magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Makkata Almukarama. Dabcanna walaalayaal, waan idiin soo hadal dhaafee, ninka Romero Roman haweenaydiisii ama xaaskiisii uu qabay ayada laftigeeduna way islaamtay, alxamdulilah. Kolkaa way israaceen, waxay tageen magaalada barakaysan ee Maka, xajkii ama cimradii bay guteen. Wuxuuna si fursad ah ama jaanis ah uu u helay boqorkii Melik Fahad ibnu Cabdilcasiis ee boqorkii Sacuudi Arabiya oo jooga meesha Mina loo yaqaano. Halka magaalada Mina ayay ku kulmeen. Dabadeedna boqorkii ayaa la hadlay ninkii lo odhan jiray Cabdusamad Romero Roman. Wuxuu ku dhahay Boqor Fahad: Cabdisamadow, maxaad u baahan tahay ama maxay u baahan yihiin dadka reer Andalusiyiinta ah ee muslimiinta ku nool dalka Spain? Maxay baahi u baahan yihiin? Walaalayaal, waxaad qiyaastaan ninkaasi iminka wuxuu dul taagan yahay nin boqora oo xoolo haysta. Wuxuu weydiisan karayaa markaa xoolo iyo lacag iyo maal fara badan ama wixii kale uu u baahan yahay. Laakiin bal u fiirsada jawaabtii uu bixiyey Cabdisamed Romero Roman. Wuxuu dhahay: waxaa keliya oo aan u baahanahay, buu yidhi, in aad igu dartaan madrasad ama jaamacad ku taalla dalka Sacuudiga si aan u barto luuqadda afka Carabida iyo weliba diinta Islaamka, si aan u fahmo, buu yidhi, Qur'aanka Kariimka. Dabadeedna boqorkiibaa wuxuu siiyey minxo ama waxbarasho bilaash ah ayuu ka siiyey magaalada Maka. Kadibna waxaa aqbashay jaamacad ku taalla magaalada Makkata Almukarama, Jaamacat Umm Alqura ayaa markaa aqbashay. Sidaas baana ku galay isaga iyo haweenaydiisii, waxayna u soo guureen Cabdisamed Romero Roman iyo haweenaydiisii reerkiisuba magaalada Maka. Halkaa wuxuu deganaa markaa magaalada Maka muddo gaadhaysa 12 sannadood, wuxuuna bartay luuqadda afka Carabida, wuxuuna shahaadada masterta ka qaatay diraasaadka Islaamka, halka haweenaydiisuna iyaduna ka qaadatay shahaadada masterka tarbiyadda Islaamka. Subxaan Allah. Ilmahoodii oo yarna wuxuu bartay oo uu xifdiyey kitaabka weyn ee Qur'aanka Kariimka. Markii haddaba iskuulkii ama jaamacaddii ay u dhammaatay ayaa ninkii la odhan jiray markaa Cabdisamed Romero Roman wuxuu kusoo laabtay magaaladii asal ahaan uu ka yimi ee Granada. Halkaa markuu yimi wuxuu furay masaajid weyn, wuxuu dhisay dugsi hoose, dugsi sare, ilaa dugsi dhexe iyo dugsi sareba oo lagu baranaya markaa diinta Islaamka, iyo sidoo kalena kulliyad lagu baranaya diraasaadka Islaamka oo heer jaamacadeeda. Subxaan Allah, intaasoo keliya ninkii Cabdisamed Romero Roman kuma ekaanine, wuxuu furay idaacad islaamiya oo lagu faafinayo diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu furay website caan ah oo lagu faafinayo sidoo kale diinta Islaamka. Isaguna shakhsiyan waxa iminka weeye nin daaciya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ugu yeedha dadka. Walaalayaal, sheekadii markaa Cabdisamed Romero Roman weli may dhammaanin. Cabdisamed Romero Roman wuxuu ku laabtay magaalada ama boqortooyada Sacuudiga. Kadibna walaalayaal wuxuu la kulmay Doctor Zaklul Annajaar. Doctor Zaklul Annajaarna walaalayaal haddaad taqaanaan waa caalim weyn iyo aqoon-yahan weyn oo ka mid ah culummada waaweyn ee ka midka culummada Islaamka, kana soo jeeda dalka Masar. Dabadeedna walaalayaal, maadaama uu la kulmay Doctor Zaklul Annajaar, waxaa loo sheegay ninkii la odhan jiray Cabdisamed Romero Roman in uu imanayo boqorkii iyo boqoraddii dalka Spain ay imanayaan waddanka Sacuudiga, gaar ahaana caasimadda Riyaad. Kolkii ay yimaadeen boqorkii iyo boqoraddii dalka Spain ayuu markaa la kulmay Cabdisamed boqorkii iyo boqoraddii kula kulmay magaalada Riyaad. Sidaas baanu ku gaadhsiiyey dacwaddii iyo faafintii diinta Islaamka. Walaalayaal, haddaba waxaa cajiib ah markii uu soo laabtay ninkii la odhan jiray Cabdisamed Romero Roman ayaa waxaa la kulmay nin kale oo Spanish ah. Ninkan kale Spanishka ahi wuxuu leeyahay qiso tii ugu cajiibsanayd uguna yaabka badnayd, kana ilmaysiin doontaa, qalbigaagana jilcin doonta. Ninkan waxaa la odhan jiray Doctor Condi. Doctor Condi walaalayaal wuxuu ahaa nin Spanish, nin dhakhtara buu ahaayo doctora, kana shaqayn jiray cusbitaalka.
Marka wuu islaamay. Sababta uu ku islaamay hadhow baan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka wuxuu u yimi Cabdulbasit ama Cabdisamed Romero Roman buu u yimi, oo ah nin caan ah oo dalka Spain ka caan ah ayuu u yimi, oo wuxuu ku dhahay: "Waxaan doonayaa inaan aado magaalada barakaysan ee xurmaysan ee Makat Almukarama si aan usoo guto xajka ama cimrada." Dabadeedna, walaalayaal, waxaa la yidhi: "Waa inaad fiise ama dalkugal aad ka haysataa safaaradda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay Spanish ama Spain." Safiirkii safaaraddii markii uu tegey waa loo diiday, sababtoo ah islaamnimadiisa ayaa cusbayd. Dabadeedna Cabdisamed baa wuxuu ku dhahay ninkii la odhan jiray Doctor Condi: "Anigu waxaan si shaksiyana aan u aqaanaa dad madax sare ah oo ka shaqeeya ama jooga boqortooyada Sacuudi Arabia." Dadkii buu la hadlay, deetana waxaa loo fudeydiyey in uu booqdo markaa magaalada xurmaysan ee Makat Almukaram. Walaalayaal, markii haddaba magaaladii Maka uu tegey isaga iyo Cabdisamed Romero Roman ee uu xajkii ninkii uu soo dhammaystay, ayaa waxay haddana la kulmeen Doctor Zaqlul Annajaar, xafidahullah. Doctor Zaqlul Annajaar ayaa markaa wuxuu doonayey in uu ka waraysto warkii dhex maray Cabdisamed Romero Roman iyo boqorkii iyo boqoradii reer Spain buu doonayay inuu ka waraysto. Kolkaa markay soo galeen ayaa wuxuu arkay isaga oo wada ninka la dhahdo Doctor Condi. Ninkan Doctor Condi markii ay is arkeen Doctor Zaqlul Annajaar, wuu oynayaa. Doctor Condi wuu oynayaa, wuu ilmaynayaa, wuu oynayaa. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaad la oynaysaa?" Doctor Condi wuxuu leeyahay: "Muslimiiney, muslimiiney, maxaad nooga tagteen? Carabey, maxaad nooga tagteen? Maxaa uga baxdeen dalka Spain? Maxaa uga tagteen dowladdii Andalus? Maxaa iskaga celin weydeen nimankii gaalada ahaa ama kufaartii kiristaanka ahayd ee awoodda ku qabsatay dalka Spain?" Waa la yaabay. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii haddaba Doctor Condi: "Anigu waxaan ahaan jiray, asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dadkii muslimiinta ahaa ee u dhashay," buu yidhi, "dalka Andalus, Andalusiyiintii lagu kiristaanaysiiyey ama qasab gaalka lagaga dhigay, kiristaanka lagaga dhigay, seefta madaxa lagaga qabtay ayaan asal ahaan qoyskaygu ay kasoo jeedaan," buu yidhi. Wuxuu dhahay Doctor Condigan: "Waxaa lay odhan jiray," buu yidhi, "aniga Kindi, qabiilkayga Kindi baa la ydhahdaa, maaha Condi. Condi markii dambe ayaan la baxnay, laakiin Kindi baana la odhan jiray. Dad Carbeed oo asal ahaan kasoo jeeda dowladdii Andalusiyiinta ayaanu ahayn oo qasab na lagu kiristaanaysiiyey." Wuxuu dhahay dadkii markaa qasabka lagu kiristaanaysiinayey dad badan oo ka mid ah islaamnimadooda way qarsadeen. Ilaa iyo haddana dad badan oo islaamnimadooda qarsada ayaa waxay ku nool yihiin dalka Spain. Xitaa wuxuu sheegay in ayeydii ay ahayd muslimad. Subxaan Allah. Ninkaas haddaba qiso cajiiba buu leeyahay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad ku islaamtay?" Wuxuu dhahay: "Waxaan ku islaamay," buu yidhi, "waxaan ahaa nin dhakhtara, waxaanan haystay meel cusbitaala ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan lahaa," buu yidhi, "inan gabadh keliya ayaan dhalay. Inantaa yarna inan yar oo xariifada bay ahayd oo ku fiican xagga diraasadda iyo waxbarashada ayay ahayd," buu yidhi. "Hooyadeedna markii iyadoo yar ayay dhimatay, kadibna gabadh kale ayaan guursaday," buu yidhi. "Gabadhaa yar waxay ahayd gabadh dhib yar oo aan dhib badan anigu haynin," buu yidhi. "Dabadeedna waxaan doonay," buu yidhi, "inay gabadhaydaas ama inantaydaa yari ay noqoto hadhow toole gabadh dhakhtarada, si ay garabkayga midig uga shaqayso, ina caawiso, ina kaalmayso markay weynaato. Dabadeedna, walaalayaal, waxba yaanan sheeko idinku daalinayne, gabadhii way kortay. Waxaanan kula teliyey," buu yidhi, "in ay dhibco fiican ay ka haysato dugsiga sare si ay kulliyadda caafimaadka u gasho. Gabadhii way dadaashay, dhibco fiican bay keentay, waxaana la ogolaaday in ay gasho kulliyadda caafimaadka si ay u barato markaa medicinka ama medicalka ama caafimaadka. Walaalayaal, haddaba wuxuu dhahay waxaan hadiyad ahaan u siiyey markii la ogolaaday gaadhi cusub oo ka mid a baabuurtii ugu quruxda badnayd ee markaa laga watay dalka Spain. Walaalayaal, wuxuu dhahay ninkii: "Gabadhaydii ama inantaydii yarayd oo markaa aan ku faraxsanahay heerka ay marayso iyo dadaalkeeda ayaa shil baabuur bay gashay, dabadeedna way dhimatay. Subxaan Allah. Waxaa halka iga soo gaadhay," buu yidhi Doctor Condi, "murugo fara badan iyo walbahaar aad u fara badan baa i asiibay," buu yidhi. "Gabadhii keliya ama inantii keliya aan lahaa ayaa dhimatay oo geeriyootay. Dabadeedna wuxuu dhahay habeen kasta markaan seexdo waxaan riyada ku arkaa inantaydii Oo hadallo ghariib ah ama hadallo aanan garanayn igula hadlaysa. Riyadii baa igu soo noqnoqotay, igu soo laablaabatay, igu soo laablaabatay. Waan yaabay. Inantaydu waxay leedahay habeen kasta markay riyadaygu u aragto, "Aabow, aabow, baatil baad ku sugan tahay. Aabow, baatil baad ku sugan tahay. Aabow, waxaad raacdaa diinta waxdaaniyadda. Aabow, waxaad raacdaa diinta Ilaahay keli yeelaysa. Aabow, waxaad raacdaa diinta dadka dhulka ku socda qaar qaab aan kibir ahayn ugu socda, iyagoo markaa dabacsan soconaya dhulka oo aan kibirsanayn." Waan yaabay buu yidhi. Riyadaasi way igu soo noqnoqotay, way igu soo laablaabatay. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay haddana waxaan dib u baadhay bal hadda inantaydii kutubteedii iyo waxyaalaheedii iyo alaabteedii baan baadhay. Wuxuu dhahay markii aan baadhay ee aan dib u ogaaday ayaa waxaa lay sheegay inay inantaydu islaamtay. Laa ilaaha ila Allah. Inantaydu way islaamtay buu yidhi. Dabadeedna way iga qarisay cabsi ay iga qabta aniga. Dabadeedna waxay gashay shil baabuur. Ilaahay ha u naxariista marka inantaasi. Walaalayaal, wuxuu dhahay waxaan kaloo haddana riyada ku arkay riyo kaloo cajiiba. Waxaan arkay buu yidhi dhagax madow, meel dhagaxoo madow oo dad ay ku dul dawaafayaan, dad baa ku dul wareegaya. Marka wuxuu dhahay kutubtii markaan baadhayay inantayda waxaan ka helay sawir dhagax madow iyo dad markaa maryo cadcad sito oo ku dul dawaafaya. Waxaan idhi, Ilaah baan ku dhaartee, inantaydii islaam bay ay ahayd oo muslimad bay ahayd. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay haddaba waxaan u imi si aan u islaamo Cabdisamed Romero Roman. Wuuna islaamay. Dabadeedna waa kii loo diiday aan idin sheegayey in uu tago boqortooyada Sacuudiga maadaama islaamnimadiisu ay dhoweyd. Ninkii haddaba sidii aan idin sheegay Cabdisamed baa u fudeydiyey oo niman kale la hadlay oo Sacuudiga jooga. Dabadeedna sidaas ayuu wuxuu ku yimi magaalada barakaysan ee xurmaysan Makat Almukaram. Kolkuu markaa, walaalayaal, magaalada Maka uu soo galay ee uu Kacbadii uu arkay ayaa ninkii oohin buu bilaabay, waanu suuxay. Subxaan Allah. Ninkii waa la qaaday, cusbitaalka ayaa la geeyey. Markii cusbitaalka la geeyey baa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay, Doctor Condio, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Ilaah baan ku dhaartee, sawirkii aan ku arki jiray riyada ee Kacbadii iyo dhagaxii madooba iyo dadkii dul wareegaya kanuu ahaa. Sawirkii xitaa aan buugga inantayda ku arkay muu ahayn. Sawirkii aan bidabt, yani exactly aan ku arkay riyada wuxuu ahaa kan aan iminka arkayo iyo Kacbada iyo dadkii dawaafaya." Wuu oynayaa marka. Wuxuu la kulmay, saan idin sheegayba, Doctor Zaqlul Annajaar. Wuxuu leeyahay marka isagoo marka calaacalaya oo oynaya, "Muslimiiney, muslimiiney, muslimiiney, maxaa uga tagteen dalka Spain? Muslimiiney, waxaana ahayn annagu albaabkii laga gelayay qaaradda Yurub, waxaana ahayn meesha ay ka islaamayaan reer Yurubtu. Maxaa u beerdarayseen islaamkiinii? Maxaa uga tagteen?" Subxaan Allah. Wuxuu dhahay marka Doctor Condi, xata al'aan, ilaa iyo iminka, waxaa jira dad badan oo muslimiina oo asal ahaan ka soo jeeda markaa dadkii Andalusiyiinta ahaa ee u dhashay dalkay Andalus lo odhan jiray, oo qolyo fara badan qasab iyo seef madaxa lagaga hayo oo lagu kiristaanaysiiyey, kuwo kalena ay xitaa la'aan ay qarsadaan islaamnimadooda. Sidoo kale Doctor Cabdisamed Romero Roman wuxuu dhahay dad fara badan oo muslimiin oo ilaa 2 milyan gaadhiya ayaa ku nool dalka Spain, laakiin waxaa ka tiro badan buu yidhi dad fara badan oo ah Spanish ama asal ahaan kasoo jeeda Andalusiyiinta oo islaamnimada qarsada ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay waxaan ku garanayna in islaamnimada ay qarsadaan qaabka loo aaso dadka. Waxa weeye weli sidii islaamku ama muslimiintu ay u aasi jireen. Wuxuu dhahay qabriga waa la qodaa, qofkuna markuu dhinto waa la maydhaa oo waa la kafmaa, kadibna jiho aanan garanayn ama dadku aanay garanayn unbay u aasaan buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay xata al'aan magaalooyinkayaga waxaa yaallaa sijaayadihii lagu tukan jiray, waxaa yaalla looxyadii iyo markaa farshaxankii dadkii muslimiinta, waxaa yaalla xitaa iska dhaafee dacaskii iyo kabihii musqusha iyo suuliga lagu gelayey, waxaa yaalla tasbiixdii iyo markaa tusbaxii ay muslimiintu ku tasbiixsan jireen. Dadkuna ma garanayaan waxa loo adeegsanayo. Subxaan Allah. Waa dowladdii burburtay ee markaa muslimiintu ay sida tamarta yar ay uga tageen ee daciifnimada ay uga tageen. Subxaan Allah. Haddii ay muslimiintaasi ay ku adkaan lahaayeen diintooda, jihaadkana ay iclaamin lahaayeen oo wax iska dhicin lahaayeen, maanta qayb badan oo ka mida qaaradda reer Yurubku waxay noqon lahayd dad muslimiina bay noqon lahaayeen. Walaalayaal, qisadan waxaan kasoo xigtay Doctor Zaqlul Annajaar raximahullah, xafidahullahu baan leeyahay, oo si toosa uga warramay. Sidoo kalena waxaan helay Muuqaal uu duubay sidoo kale Cabdisamed Romero Roman oo ka sheekeynaya masaadirta iyo meeshan kasoo xigtayna waxaa ka heli doontaan insha Allahu tacaala maqaalka aan ka qoray ee gaaldiid.com aa ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qisadan iyo qisooyinka kaloo dhanna waxa ay ina tusayaan oo markaa aynu ka qaadanaynaa qiimaha Ilaahay uu ku yeelay adiga iyo aniga, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, uu inoogu nicmaystay oo inoo siiyey hadyadda intaa la eg oo ah islaamnimada bilaashka ah. Islaamnimada bilaashka ah ee Ilaahayna siiyey miyay u baahan tahay markaa in aynu beer darrayno ama si yar oo fudud aynu uga tagno? Subxaan Allah, nebigii haddaba sidaa inoogu soo halgamay ee ina soo gaadhsiiyey diinteenna ee ilaa iyo waxaasoo khayr ah inoo horseeday, miyuu u qalmaa inaynu ka tagno diintiisa? Waa maya. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaato xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isaga iyo saxaabadiisii, ehelkiisii iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Maxamed Ogle. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
حي على الفلاح.
Asalaamu calaykum walaal, si aad u ogaatid xigashada ama meelaha masaadirta ee aanu macluumaadka kasoo helno, had iyo jeer ale waxaan kusoo qornaa muuqaalkaad aad daawanaysid halkiisan hoose ayaan kusoo qornaa. Marka mar walba halkaa ka akhriso, waxaa ku qoran halkan ka akhriso muuqaalkaas ama maqaalkaas, halkaasaad click siinaysaa, deetana waxaa kuusoo baxaya bogga maaragtay aanu ku qornay isagoo qoraal ah. Kadibna waxaad tagtaa halkay xigasha ku qoran tahay, waa masaadirtii. Marka matalan muuqaalkii iminka aan soo dooranay, meeshii aan macluumaadka kasoo xiganay waa taas, waa kitaabka la dhahda Al-Isaaba fi Tamyiiz Saxaaba, majalada koowaad, bogga 340, 341. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.